Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta walaalada ku xunan channelkan Soomaali Network Classroom, kusoo dhowaada mar labaadiyo iyo mar saddexaadba. Waxay noo socday coursekeena CompTIA Network Plus, kuna baranay asaasiyaadka cilmiga networkinga. Waxaan kusoo jirnay mobile networks weli nala dheeraaday. Mobile networks ama in mobileka lagu hadlo oo xog laiskugu diro ama qoraal laiskugu diro ama cod laiskugu diro wuxuu soo maray jiilal iyo waktiyo kala duwan. First generation baan kasoo gudubin oo second generation baan kasoo gudubin. Videoga waxaan ka warramaynaa generationkii saddexaad ama jiilkii saddexaad iyo jiilkii afraad iyo jiilkii shanaad. Saddexdaa jiil baan kaga warrami doonaa. Haddaba 3G oo generationkii saddexaad ah muxuu kaga duwan yahay labadii jiil ee hore? Muxuu kaga horumarsan yahay? Wuxuu kaga horumarsan yahay leenahay waxaan leenahay waa generationkii ugu horeeyey ee awood u yeeshay in lagu adeegsado smartphoneska. Smartphoneska waxay waa kuwa mobilada smartphoneska loo yaqaano. Marka first, waxaan ka wada first generation iyo second generationka awood looma lahay in lagu adeegsado mobilada smartphoneska ama gacan salaaxa ama laab salaaxa. Laakiin third generation ama generationka saddexaad in mobilada smartphoneska in xog lagu diro laguna hadlo ayuu noo sahlay. Waa ta kale, markii la joogay second generationka, jiilkii labaad, marka la adeegsanayo internetka marka la adeegsanayo ama video streaming oo markaa YouTube-ka ka socda sila ka daawo, aad iyo aad buu u gaabinayay. Soo garamaysid? Isla macal jiilka saddexaad markaad ku daawanayso video streaming, video markaad ku daawanayso video live ah markaad ku daawanaysa, aad iyo aad buu u hooseeya. Marka la joogo haddaba third generation ama generationka saddexaad, speedkiisu wuxuu udhexeeyey 384 kilobyte per second ilaa laga gaarayo 2 megabyte per second, 2 megabyte per second. Ana soo koobo generationka saddexaad, saddex miduu ku xasuuso ama laba arrin ku xasuuso. Ko, laba arrin oo keliya ku xasuuso. Waxaad leedahay ko, waa generation ka wanaagsan labadii generation ee horeeyey. Ko, waa generation ama waa jiil inoo saamaxay in smart mobiladeena, smartphoneskan ku adeegsano mobile networkska oo aan ku ama qof kula hadalno ama aan qoraal ku dirno. Waa ta saddexaaday, generationka saddexaad speedkiisa wuxuu ka dhaqaaqayaa 384 kilobyte per second ilaa iyo 2 megabyte per second. Speed intaa udhexeeya ku siinaya. Mayla socotaa? Waxaan imanaha generationka afraad ee uu soo maray mobile networksku. Waxaan leenahay four generation, waxaan leenahay waa generationkii ugu wanaagsanaa ee smartphone loo adeegsado. 3G wuxuu ahaa waa kugu soo baxay 3G-ga iyo smartphone-ka mar soo baxay, laakiinse 4G-ga wuxuu noo ogolaaday inaan smartphone-ka si wanaagsan ugu adeegsano. Isheeg 4G-ga waxaana leenahay aad iyo aad buu uga dheereynaya 3G-ga marka loo eego. Soo aad garatay ma? Markaan joognay 3G-ga, waxaana marka videoga lagu daawanaya 3G-ga aad iyo aad video live ah marka lagu daawo aad iyo aad buu hoosay. Laakiin marka 4G-ga la joogo aad video daawanaysa live ah, aad iyo aad ayuu u wanaagsay. Waxaa la bufferingna kuusa. Buffering waxaa leeyahay inuu wareego ilaa maanta aad sugti, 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 sugti. Mayla socotaa? 4G-ga sidoo kale xawaaro ku siina waa maxay? 100 megabyte per second ilaa 1 megabyte per second. Kii hore muxuu ahaa? 384 kilobyte per second ilaa laga gaaray 1 megabyte per second. Laakiin generation aad iyo aad buu uga xawaaro badan yahay. Sidoo kale inaad ku daawatid, sheeg, video live ah ama YouTube hama noqdo ama website, aad iyo aad ayuu ugu wanaagsan yahay. Generationkan ugu dambeeyay videoga kusoo koobayno waa generationkii ugu dambeeyey ee aan weli soo gaaray caalamka saddexaad inta loo yaqaano marka loo eego adduunyada, oo waxaa imankaa dalalka uu ka gaaray aad iyo aad u yaray. Laakiin waktigan la joogo waxaa aad loo adeegsadaa one generation. First generation lama adeegsado, two generation lama adeegsado, 3G iyo 4G baad ku arkaysaa moobilada qaarkood. Laakiin 1G haddii aad ku aragtidna waa moobiladii hore. Markaa first generation oo generationka shanaad ah weli sooma gaarin caalamka ama si xawliya looma adeegsan. Laakiin qacdo meel ku ogsano, haddii 5G uu soo gaadho waxay dhacaysaa oo kutubta qaar ay qoraya ama website qaar sheegaya in xawaaro ku soconaya uu noqonaya غير caadi, impossible xawaaro ku soconaya 5G-ga. Laakiin 4G-ga ayaa nimanka caana oo daatada markaan ku shubana 4G baan ka dhigana. 3G gana waana ka bedela maadaama 4G gu ka dambeeyey.
Video ka xiga haddaan ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.